Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneed mana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Addis Ababa, qorshihii dowladda Ethiopia ay kala degayga Soomaaliya xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu guuleysatay, iyo sidoo kale dabin xilligani la tilmaamayo inuu si weyn ugu dhacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa waxyaabaha xilligani uu daaran yahay safarka madaxweyne Xasan. Qodobada kale halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo si weyn xilligani ugu dabaaldegaya sanad guradii kasoo wareegtay 13 sano ka hor markii dhidibada loo taagay maamulkaasi. Diyaargarow iyo sidoo kale haatan mashxarado xoogan oo si weyn uga soconaya qibo badan oo ka mid ah geyga Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Labadaasi qodob ayaanu ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Gaaritaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Addis Ababa xilligani waxaa la tilmaamay inuu daaran yahay laba qodob. Waxaa la tilmaamay in labadaasi qodoba markaas si weyne loo faaqiday, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si weyn uga hadlay ee falanqeeyana sidoo kalena ku tilmaameen inay tahay labada qodobba mid xilligani raxim siyaasadeed iyo sidoo kale qorsho weyn ay ka leedahay dowladda Itoobiya, dhibco siyaasadeedna u sooyinaya dowladda Itoobiya. Waxaase ayaan dara lagu tilmaamay inaysan jirin wax muuqda oo xilligani dowladda Soomaaliya ay ku bedelanayso qorshayaasha xilligani ay doonayso inay u fuliso Itoobiya oo keliya. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa la tilmaamayaa in taasi dhanka kale ay si weyn u muujisay xilligani sida Villa Soomaaliya siyaasadeeda ay uga muuqato deganaansho la'aan iyo sidoo kale adkaysi la'aan siyaasadeed oo aad u xoogan. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya gaaritaankiisii Addis Ababa inay xilligani kulama leeyihiin isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga wada hadlayaan arrimo la xidhiidha heshiiskii Ankara. Heshiiskaasi waxaa si weyn dowladda Itoobiya ay uga soo heysay dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale in dhammaan qorshayaasha dowladda Itoobiya ay doonayso ay si toos u fuliso dowladda Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa qodob la xidhiidhay in Itoobiya ay hesho teked iyo sidoo kale marin biyo oo qalinka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku duugay. Qodobka labaad waa in ciidamada dowladda Itoobiya ay sii joogaan geyga Soomaaliya, ayna ka mid ahaadaan ciidamada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee si toosa uga howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Labadaasi qodob waa labada qodob oo si weyn Itoobiya qorsheed ugu hagaagay, balse ayaan darra ayay ku tilmaamayaan xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeyay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta si weyn xilal kala duwan uga soo qabtay dalka in Itoobiya oon marraba ka laabanin isafgaradkii ay la gaartay Muuse, madaxweynihii dowladda Soomaaliyana ee uu ka dego magaalada Addis Ababa. Itoobiyana la tilmaamay in qorshahaasi uu yahay qorsheeda labaad ee mar kasta oo Soomaaliya iyadu kala boodaan ay doonayso inay miiska soo saarto. Waxaa si weyn u muuqanaysa siyaasadda xilligani dalka ay ku hogaaminayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay tahay mid qariska tuurnimo ah, sida ay qabaan xilligani qaar badan oo ka mid ah dadka si weyn u faaqida arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan gaaritaankiisa magaalada Addis Ababa waxay noqotay mid gebi ahaanba waxba kama jiraan ka soo qaaday eedo iyo sidoo kale dhalaacin xooggan oo dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeysay ay u jeedinaysay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan gudaha magaalada Muqdisho dhowr jeer isagoo masjid ku yaala gudaha madaxtooyada dhex taagan waxa uu si weyn u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya. Waxa uu ku sheegay cadow ka daran kuwa xilligani nabadiidka ee dadka Soomaaliyeed dhibaateynaya ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya inay tahay dowladda Itoobiya. Dhowr jeer waxa uu sheegay ciidamadooda inay dhulboob iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo xadgudubyo ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay si weyn isu weydiinayaan sababta xilligani dowladda Soomaaliya ku riixaysa amaba ku qasbaysa iyadoona Itoobiya ka laabanin isafgaradkii Muuse, iyadoo Itoobiya aan gebi ahaanba raaligelin ka bixin ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku laysay degmada Dolow ee gobolka Gedo, iyadoo Itoobiya faragelinta iyo sidoo kale taageerada xilligani u muujinayso maamul goboleedyada qaar ay sida weyn isu hayaan dowladda Soomaaliya. Intaasiba Itoobiya marraba aanana ka hadlin. Waxaa ku riixaya xilligani dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu inay si weyn xilligan ugu gacan hataan dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamayaa gaaritaanka magaalada Addis Ababa inay wax badan bedeshay, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu waxyaabo badan oo kala hadli jireen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u sheegi jireen inay maalinba qaybi noqonayso waxba kama jiraan. Qodobo badan iyo sidoo kale waxyaabo badan oo haddii ahaan lahayd ballanqaad, haddii ahaan lahayd siyaasadda cadda dalka lagu hogaaminayo ay ku sheegeen tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, maalinba maalinta ka dambaysa qodobadaasi iyo sidoo kale waxyaabahaasi waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Waana midda keenaysa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay kala laabtaan taageeradii iyo sidoo kale garab istaagii ay u muujinayeen intaba. Waxaa taasi beddelkeeda la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu haatan Ay si weyn Itoobiya uga doonayaan inay ka taageerto dhanka iyo sidoo kale culeysi inay saarto maamul goboleedyada xilligani ka aragtida duwana dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha keliya ee la tilmaamay inay Villa Soomaaliya miiska la tegeyso waa inay Itoobiya ka codsato inay dalka Soomaaliya faragelin ku samayso, maamul goboleedyadan xilligan ay si weyn ugu cadaadiso waa kuwa ka aragtida duwana inay Villa Soomaaliya taageeraan qorshaha doorasho ee mar kale uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad dalka uu ku hogaamiye ay kala shaqeeyaan. Arrintaasi oo keliya ayaa lagu tilmaamay inay tahay dooda keliya iyo sidoo kale waxay miiska saari doonto Soomaaliya. Ma jiro qodob kale iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligani, sida ay tilmaamayaan xildhibaanayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya, dowladda Soomaaliya xilligan ay wadato. Waxaa taasi lagu macneeyey inay tahay mid gebi ahaanba si weyn u iftiiminaysa fashil siyaasadeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mas'uuliyiintoodu inaysan lahayn ajende iyo sidoo kale qorshe cad oo xilligani dalka lagu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib doorashadiisii mar labaad dalka uu hogaaminayo waxaa rajo badan laga qabay waxyaabo badan oo fashila xilligiisii iyo sidoo kale taramkiisii horena dalka uu si weyn ugu hagay inay wax badan ka bedeli doonaan isaga iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxaa ka mid ahaa arrimaha la xidhiidha musuqmaasuqa, dhulboobka iyo sidoo kale xilalka oo loo magacaabayo si aysan bulshada Soomaaliyeed iskaga dhex arkin. Sidoo kalena la tilmaamay madaxweyne inuu naasnuujin u sameynayo saaxiibadii iyo sidoo kale qaar ka mid ah qaraabadiisa. Qodobka kale ee sida weyn rajada looga qabay waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka gaarsiiyo doorasho hufan. Qodobka afraad oo rajada laga qabay waxa uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono oday Soomaaliyeed, sida isaguba uu sheegtay dhowr jeer, iskuna keeni doono cid kasta oo tabasho ka qabta, iyo sidoo kale dalka inuu noqon doono meel si weyn ayiisa iyo sidoo kale mustaqbalkiisa saamilida siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed garadkeeda iyo aqoon-yahankeedu ay si weyn uga wada qayb qaataan. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba meesha ka baxday, madaxweynuhuna la tilmaamay dhammaan qodobadii iyo sidoo kale himilooyinkii sida weyn loogu qabay in dowladdiisu ay ka qaban doonto dalka gebi ahaan boosu dhac iyo sidoo kale fashil ay abuurtay. Kow, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedaha ugu waaweyn ee dul oganayo waa inay gebi ahaanba burburisay, kala dirtay ciidankii xoogga dalka, si weyna loo baacsaday, iyadoo arrimahaasi la tilmaamay inay ahaayeen arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo arrintaasi laga lahaa si weyn ay keentay in loo burburiyey ciidankii xoogga dalka. Qodobka labaad, waxaa si toosa loogu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisu dalka ay ku hageen arrin la xiriirta dhulboob iyo sidoo kale bulshadii magaalada Muqdisho inay dareemayaan dhulboob muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ula daaladhacayeen. Taasina waxay si weyn u muujinaysay musuqmaasuqa xargaha goostay ee sida weyn xilligan uga dhex muuqda dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan dhanka kale waxyaabaha sida weyn ugu fashilmay waxaa ka mid ah oo si weyn xilligan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed indheergaradkeeda, aqoon-yahankeeda, siyaasigeeda iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan intaba isla xaqiijiyeen in siyaasaddii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay xilligani noqotay mid fashila. Waxaa si weyn u muuqanaysa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad xilligan u muuqanayaan kuwa iyagii ku loolamaya xafiisyada ugu sarreeya dalka, in iyagii hawada ay isu marinayaan waxyaabo xilligani si weyn iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale qodobo iyo sidoo kale waxyaabo xilligani ka fog qaninka dowladnimo. Waxaa la tilmaamaya madaxweyne muddooyinkii ugu dambeysay fashilo badan oo si weyn u dhex dabaalanayay, dhanka kalena tilmaamay inay si weyn xilligani dul oganayso safarkiisa magaalada Addis Ababa oo haatan la tilmaamay inay gebi ahaanba noqotay barmado oo xilligani ku dhacday siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya weli ma bedelin qorshaheeda xilligani ku saabsan baddeena inay hunguriyeysay iyo sidoo kale dhulkeena xilligan inay faragelin xooggan ku samayso. Weli Itoobiya waxay la shaqaynaysaa qaar ka mid ah maamulada xilligan ay si weyn isu hayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamay madaxweynuhu qorshaha koobaad ee xilligan miiska uu saari doono inay noqon doonto arrinta la xiriirta inay maamul goboleedyada xilligan ku qasbaan amaba ay kala shaqayto Itoobiya inay maamul goboleedyada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya wada shaqeeyaan, laguna qasbanaado ajenda kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani villadu ay doonayso. Qodobkaasi haddii aan intaasi kaga gudubno, qodobka labaad ee daawadayaal halkan idinkugu soo gudbin doonana waxuu noqon doonaa dabaaldega 13 sano kadib markii dhidibada loo taagay maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn xilligani looga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida. Deegaanada maamulka SSC Khaatumo, mas'uuliyiinta maamulkaasi ugu horeeyo hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye waxay u magacaabeen guddi arrintaasi ka shaqeeya iyo sidoo kale guddi soo qabanqaabiya maalinta ay ku tilmaameen inay tahay maalinta loo asteeyey in maamulka SSC Khaatumo dhidibada loo aasay. Qaybo ka mid ah dalka waxaa si weyn looga dareemaya dabaaldega ay si weyn u muujinayaan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi. Maamulka SSC Khaatumo 13 sano ka hor dhismihiisii waxaa la tilmaamay inuu soo maray arrimo badan iyo sidoo kale marxalado badan oo si weyn isu bedelayay maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaase la tilmaamay in maamulkani uu si weyn u caga dhigtay, sidoo kalena noqday maamul xilligani si weyn looga aqoonsaday qaybo badan oo ka mid geyiga Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi inuu noqday mid si toos uga howlgala.
Tan iyo wixii ka dambeeyey 23-kii sanadkii 2023-kii, taasi oo la tilmaamay inuu ahaa sanad ay si weyn mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi, waxgaradka iyo sidoo kale garaadada deegaanadaasi ay ku guuleysteen inay samaysaan maamul, sidoo kalena ay iska dulqaadaan ciidamadii Somaliland ee muddo dheer dhibaatooyin ay ka geysanayeen deegaanadaasi. Taasina waxaa la tilmaamayaa inay si toos ah u keentay una dhex heshiisay maamulkaasi inuu noqdo maamul ay si weyn dadka deegaanadaasi u samaysteen, sidoo kalena uga shaqeeyeen in maamulkooda uu noqdo mid si weyn u miro dhala. Waxaa la tilmaamaya mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo tan iyo markii ay si weyna deegaanadaasi gebi ahaanba uga xoreeyeen ciidamadii Somaliland inay dhanka kale u suurta gashay in maamulkaasi uu noqdo mid bulshada deegaanadaasi ay si weyn u taageeraan, lana tilmaamay in gebi ahaanba si weyn halkaasi looga ciribtiray ciidamadii Somaliland iyo sidoo kale faragelintii Somaliland muddo dheer. Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa deegaanada SSC Khaatumo muddo dheer isku hayay. Qol walba waxay halkaasi ka fulin jirtay siyaasadeeda iyo sidoo kale qorsheeda ku saabsan maamul ee deegaanadaasi, balse waxaa la tilmaamayaa inay taasi meesha ka baxday tan iyo markii ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba si weyn uga xoreeyeen Laascaanood iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool ciidamadii ku sugnaa ee deegaanada Somaliland. Puntland siyaasad ahaan weli si weyn uma aysan kala guurin maamulka SSC Khaatumo, balse mas-uuliyiinta maamulka Puntland dhowr jeer oo arrimahaas ay ka hadleen waxay ku tilmaameen inay markaas iyagu si weyn ugu faraxsiin, garab iyo sidoo kale gaashaano ugu yihiin maamulka SSC Khaatumo inuu noqdo maamul xilligani gooni u taagan, dadka deegaanadaas inay helaan matalarada rasmi ah, iyagoona tilmaamay taasi inay tahay mid ay sida weyn ugala shaqaynayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba iyagu xilligani caqabad ku noqonaynin maamulkaasi jiritaankiisa iyo sidoo kale masiirka bulshada ku nool deegaanadaasi. Garaadada deegaanadaasi oo la tilmaamay inay si weyn ugu midoobeen dhismaha maamulkooda, mas-uuliyiin maamulkaasi oo la tilmaamay inuu ka mid yahay hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye iyo sidoo kale waxgarad, siyaasi, qurbajoog iyo sidoo kale cid kasta ee maamulkaasi ee ka mid ah ayaa la tilmaamay inay dhexda u xirteen in maamulkooda uu noqdo mid la mid ah maamulada dalka ka jira. Walow dowladda federaalka ee Soomaaliya la tilmaamay culeysyo kala duwan oo maamulkaasi ay si weyn u saartay iyo sidoo kale aqoonsigii rasmiga ah iyo sidoo kale madalada sida weyn loogu falanqeeyo siyaasadda Soomaaliya in gebi ahaanba loo diiday. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa arrintaasi tilmaamay in madaxda dowladda Soomaaliya cadaadis xooggan kala kulmayaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay tilmaameen inuu yahay mid isagu markasta si weyn dowladda Soomaaliya siyaasadeeda uga maamulaya daaha gadaashiisa, iyo sidoo kale mid ay ka go'an tahay markasta taageero aan gabasho lahayn oo Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa marar kala duwan siyaabo kala duwan uga hadlay jiritaanka iyo sidoo kale aqoonsiga deegaanada maamulka SSC. Dowladda Soomaaliya marka ay qorshe iyo sidoo kale dana siyaasad ka leedahay deegaanadaasi waxay sheegaysaa inuu yahay maamul la mida maamulada dalka ka jira, balse marka la iskugu imaanayo madalada iyo sidoo kale meelaha lagu falanqeynayo siyaasadda Soomaaliya, go'aankana looga gaarayo, dowladda Soomaaliya ma doonayso inuu halkaasi gaaro hogaamiyaha maamulkaasi iyo sidoo kale SSC Khaatumo inay saameyn ku yeeshaan. Haatan dabaaldegyada iyo sidoo kale 13 sano ka hor in loo asteeyey inay noqoto maalinta dhidibada loo taagay maamulkaasi waxay si weyna taasi u farxad gelisay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi. Daawadayaal, guud ahaanba wixii warar ah dalka iyo sidoo kale dibadda inaga soo gaarintaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maana Allah, ismaqal dambe waa xiise leh.